Maxaa degan tahay beeka emleyga?
Adeer, anigo qori yar ma qaado, baahi hadday imaado kan baa qaadaa.
Haye, raggaygana waa ii kuwaanaa, raggaygana waa ii kuwaanaa. Cabdiqaasinaa noo xiran, anagay noo xuraysan tahay. Waddanka anagaa leh, waddanka anagaa leh. Anna aakeegaa wataa, anukaa leh, Xamar Habar Gidiraa leh, Xamar Habiyaa leh.
Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho, gobolka Banaadir deganaa oo lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno.
Laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye muddo kordhinta. Soomaaliya waxay ku heshiisay, dastuuray ku heshiiyeen, dastuurkay ku heshiiyeen waa la baalmaray. Waxaa la keenay muddo kordhin. Ma jirtaan leennahay, mana aqbalayna. Waxayna diidan tahay sharciga aan ku heshiinay. Dadku hadday
Oo ah in ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xilkooda lagugu wareejiyey aad qabiil u kala qaybido maantay, ee aad tidhaahdo waxaan igu qabiilahayn mushaar siimaayo, waa lagu wada ogaaday, Farmaajo. Ciidanka qarankuna ma kala tegayaan. Kuwa qabiilka hoos reebatay xataa oo jufadaada ciidanka qarankay ka mid noqonayaan. Mana la aqbali karo waxa aad samaynayso. Madaxweynihii xilka kugu wareejiyey ee sida sharafta le kuu maamuusay gurigiisa ayaad 7 saac ciidan beeleed ku soo weerartay. Laakiin waxaa ku mahadsan ciidamada qaranka ee yidhi aqbali mayno waxa in Soomaaliya maanta uu ka bilaabo dagaal qabiil Farmaajo oo hogaamiye kooxeed cusub ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo idinla ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo caawa aad u xiiso badan. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horraysay wadahadalladii uu isaga dalbaday ka baxay. Ciidankiisii Gorgor iyo Haramcadna waxa ay fuuleen oo ay soo degeen aagga Tarabuunka iyo iskoyska Kilomitir 4.
Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horreyno difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya.
Haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, ma oggolin muddo kordhin, ma oggolin dagaal oo Farmaajo horseedayo. Waxaan ku baaqaynaa oo aan u sheegaynaa hay'adaha dawladda, Farmaajo wakhtigiisu wuu dhammaaday, amarna kama qaadan kartaan. Ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo shuruucda ciidanka meeshuu gaarsiiye waa aragteen. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, qof kaste oo shacabka gobolka Banaadir ka mid ah iyo ciidamada, ganacsatada, kulli inaan meel uga soo wada jeesano muddo kordhinta uu sida sharci darrada ku samaystay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday.
Waxaan ku dhahaa maalintuu xilka qabtay ilaa ay hadda muurda jidadkaan ku dhalaynaa, jidadkaan ku rafaadsannahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu jawaab ka bixi waayo dhiiggeenna waa dhiiggii, dhiigsiisa waa noo xalaal. Haddii uu taas ka soo jawaabi waayo, hadda go'aya shaatiga isiiya gareeska hoo waaye.
Sheekada kale ee yaab kale waxaa weeye, ciidankii Haramcadka 45% waxa ay u soo galeen ciidanka Badbaado Qaran la baxay ee mucaaradka. Taliyaashii ciidanka booliiska ee saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadirna intoodii badnayd waxa ay ku biireen oo ay iska dhiibeen Mirnaayo iyo Taleex iyo Shir kale iyo mataqaanaa meelihii fariisimaha ahayd ay iska dhiibeen. Taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis, kii mataqaanaa degmada Yaaqshiid, taliyihii Huriwaa, wixii oo dhanba muuqaalaa idinkaga hayaa. Muqdisho ama gobolka Banaadirna waxaa isqabsaday bannaanbaxyo waaweyn oo ay dadka dhigayaan, iyaga oo ku muujinaya siday uga soo horjeedaan wakhti kororsiga sharci darrada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo colaadda uu ka abuurayo gobolka Banaadir. Isu socodka waddada Maka Almukarama, tan dekedda iyo Iskool Buluusiya ayaa sidoo kale xirantay kadib markii halkaasi ciidamo hubaysan ay la wareegeen, kuwaasoo ka soo horjeedo maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saraakiil ka tirsan sirdoonka madaxtooyaduna waxay ii xaqiijiyeen caawa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambayn oo go'aansaday inuu guuro oo u guuro Baydhabo oo uu ka taga magaalada Muqdisho. 80% degmooyinka gobolka Banaadirna waxa ay gashay gacanta mucaaradka, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Lehelow oo la kulmay bulshada rayidkaana uu luqadiisii hore yara bedelay, inkastoo cabsi ay ka muuqatay. Waxa uu markii ugu horreysay ku dhiiraday oo uu sheegay in ciidanka laga daayo siyaasadda. Beesha caalamka iyo bulshada rayidkana waxa ay ku canaanteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble Helow in uu inay ka dhigeen guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir nin ciyaala suuqa oo fawdista ah oo aan dowladnimada iyo maamulka waxba ka aqoon. Waxay beesha caalamka dalbatay in si deg dega xilka looga qaado Caliyaro Wardheere oo loo yaqaano Calijeebku jire, oo horay u hanjabay, sheegayna in haddii 2 sano loogu diri waayo Farmaajo ay 30 sano oo dagaal oo ka socon doono gobolka Banaadir, taasi oo ah qaynuuniya sharciyan wax ka soo horjeeda qof sheeganaya inuu yahay qofkii mas-uulka ka ahaa amniga gobolka Banaadir inuu luqad noocaasa ku hadlo ama isagoo amniga matelaya uu mataqaanaa ku lug yeesha arrimo siyaasadeed. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishona waxaa sidoo kale ruuxaya banaanbaxyo ay isugu soo baxayaan dadweynaha, iyada oo caawo aan laga seexan magaalada Muqdisho, meel kasta banaanbax. Waana markii ugu horreysay ee dhinaca kale magaalada Muqdisho la arkayo haween wata qoryaha BKMka iyo aakayaasha, kuwaasi oo dhaaranaya. War soo baxa goordhoweedna waxa uu sheegayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in la weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo saraakiisha u dhalatay beesha Mursade ee Jacfar Ismaaciil iyo Khataatow. Waxaa la yidhi Ismaaciil Gurey iyo Khataatow ha la weerar haddaa awood haysaan. Laakiin ciidankii Haram Cadda, kuwii Gorgor, militariga iyo ciidamadii oo dhan niyajab ayaa ku dhacay, oo waxay xaynxayn ugu biirayaan mucaaradka iyagoo aan ogolayn in weerar la qaado. Sidoo kalena waxay sheegeen saraakiishii hay-adda NISA in xog kasta oo ku saabsan weerarada la qaadaya ee dhaqaaqa ciidanku ay bixinayaan isla askarta oo sheegayo leh halkaasaan kusoo soconnaa, waddadaasaan soo maraynaa, halkaasaan ka leexannay. Xaalku cirkaas ayuu isku shareeray. Laakiin sheekooyinka la yaab kale ee looga adkaaday kooxda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay tahay in ciidanka militariga, booliiska iyo nabad sugidda ee Badbaado Qaran la baxay ay burburinayaan kaamirooyinkii waddooyin ku xirraa ee laga basaasayay. Dadkuna waxay heleen niyad oo waxaa cirka isku shareertay hal mar shacbiyaddii iyo taageeradii ee mataqaanaa hogaamiyaasha mucaaradka iyo musharaxiinta ka soo horjeeda waqti kororsiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida muuqata, gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaa meesha ka baxaysa loolankii siyaasadeed ee musharaxiinta iyo ka dhexeeyey Farmaajo, oo iminka xaaladdu waxay isu beddeshay aana qabiil. Meel kastoo laga sheekaynaya, xitaa kuwii CBB da marka ay soo galaan baraha bulshada waxay sheegayaan in Hawiye ay qas wadaan. Waxay leeyihiin Hawiye ayaa qas wada oo dad gobolkii Banaadir ka wada rabsho iyo dagaal iyo fawdo. Marka waxay taasi ka markhaati kacaysaa Maxamed Xuseen Rooble iyo Cumar Finish iyo Xundubey iyo Cali Jeeb ku jire iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo ragga kale meelaha ka hadlayay inaysan matelin Hawiye, oo kuwa Hawiye sida rasmiga u matelaa ay yihiin kuwa ay shacabkooda wataan. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga, nabad sugidda ee booliiska oo la sheekaystay oo aan weydiiyey sababaha guuldarrooyinka isdabajoogga ay ugu dhacayaanna waxay sheegeen in ciidanka la dagaalamaya ay yihiin ciidan mataqaanaa adag oo waaye araga oo muddo soo dagaalamayay iyo kuwa macawsleeya oo qadiyad qabiil aaminsan. Waxay dhaheen annaguna waa aragnaa Farmaajo inuu qaldan yahay, inuusan Rooble awood lahayn oo uusan xilkiisa gudanayn, in wax kasta ay foodo ku socoto, dowladnimo ku socan, moral iyo niyad aan ku dagaalanno ma hayno. Laakiin nimankan waa niman is aruursaday oo dadka deegaan gacan ka helaya oo biyaha lala daba joogo oo gabdhuhu u carab dhabayaan oo guri kasta laga taageerayo. Annagana guri kasta ayaa nagala soo xabad noogala soo ridaya, si aan u dagaalami karnaa ay leeyihiin. Xaaladdiyaa ku xumaatay. Waa nin gobolka u dhashay oo qabiilkiisa dhex degan oo qadiyad qabiil ku dagaalamayo oo hadaf iyo bartilmaameed leh, iyo nin aan hubin in bishaan mushaarka uu qaadanayo oo u jeeda in wax kasta ay ku socdaan ujeeddo qabiil iyo fowdo iyo keligitasnimo oo niyad jabsan. Oo askariga maanta Soomaaliyeed wuxuu og yahay Farmaajo inuusan madaxweyne Soomaaliya ka ahayn, inuu xoog iyo sharci darro wato, in wixiis ay fowdo tahay, in ragku qabiil ah ay waxaanoo dhibaato ay ka shaqaynayaan. Marka moralkii ayaa meesha ka baxay. Waxaa kale oo meesha ee dhismaya moralkii dadka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad lacaga ka diraya oo garab taagan ciidamadii Badbaado Qaran Iyo musharaxiintii iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa xaafad kasta laga taageerayo, waddo kasta biyo loola taagan yahay, halka haweenku ay qaxi jireenna ay maanta iyagoo qoryo wato ay garab joogaan ciidamada ku jira aagaga kala duwan ee gobolka Banaadir, waa kuwa saqdhexe isu soo baxaya iyagoo dhaaranaya oo ku dhaaranaya inay diyaar yihiin inay dhintaan, iyagoo dhaaranaya oo ku dhaaranaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka bixi karin Villa Soomaaliya oo ay wada dhimanayaan isaga iyo islaantii Zaynab. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xaqiiqsanayaa in dadka gobolka Banaadir ay israaceen oo ay mid yihiin oo ay far qura noqdeen. Wuxuu xaqiiqsanayaa kuwa la jooga inaysan qabiilka Hawiyaha matelin. Wuxuu xaqiiqsanayaa in mataqaana xaaladdu ay meeshii ugu xumaan jirto oo waddooyinkii aeroboorka xitaa ay xirmeen. Iminkana war la helay, waxay saraakiisha ciidanka badbaado qaran ka arrinsanayaan siday ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta dekedda iyo garoonka Muqdisho, iyadoo haddii xitaa dagaal dhaco go'aansaday in shaqada dekeddu ay istaagto inta Farmaajo laga soo afjarayo. Marka inkastoo uu habeen hore asaga dalbaday in mataqaanaa arrinta wadahadal laga galo, inkastoo asaga uu dalbaday oo uu leeyahay xabadda hala joojiyo, haddana caawa uu kala fareeyey oo wuxuu amray in mataqaanaa la weeraro saraakiishii dabka iyo Baramuudo iyo aaggaa ku jiray iyo Howlwadaag ee beesha Murursade. Wuxuu kaloo amray in la weeraro mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kale, oo ciidankii Haramcad ayaa waxay qoryalo fuuleen kilomitir 4, kuwii kalena waxay soo degeen aagga Tarabuunka, taasi oo ka dhigan in weli uu dagaal ku haminayo. Laakiin Jenaraal Indha Cadde iyo saraakiisha Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaggiisa ka dagaalamaya waxay noqdeen rag mucjiso ah. Habeen hore waxay dhigeen cashar la yaab leh oo qof kasta uu aad ula yaabay. Waxaa kaloo meesha ka dhacday in ciidankii dagaalamaya ee wada socday ee Gorgor iyo qolo kasta lahaa ay iyaga dhabarkiisa ka toogteen oo ay qabiil isu bedeleen. Waxyaabaha kale ee niijabka keenaya ee ciidanku ay ka dagaalami waayeen ee baabuurta looga qabsaday ee looga gooyo waxaa ka mid ahayd waxa weeye waxay arkaan in ciidankii qayb qayb oo u socdo oo qabiil qabiil u kala baxay oo ay go'ayaan. Booliiskii baa gelaya, nabad sugidda baa gelaya, militariga baa gelaya, iyo is aaminaad la'aan dhexdooda ah, oo nin kasta wuxuu ku leeyahay markaa dagaal galo anigaa dhabarka laga tooganaya. Marka 80% ayay gacanta gobolka Banaadir ka baxday. Xaalku iminka ma sahlana. Bal waxaa ila daawataan inay xaaladdu cirkaa isku sharartay. Waxaa garanaysaan waxaa halkaani taagan waa gabdhihii Habargidir oo BKMyo iyo qoryo xambaarsana. Bal eega.
Meesha waxaa joognaa furuntiyaa joognaa, wiilasheena waa kuwaasaa, Saadaqayna halkaasuu joogaa, ma garateen? Aabe maca afka horaa nahay, diinul islaamaa ku dhahay, yaa naago Habargidiraa nahay, ma fahanteen? Qarannimo warkeeda waa dhammaaday qaran wa bilaahi saaxiib macaane, naaga Habargidiraanaa, dadkana meela uga harna malaha, birna nagama jirto, biyana nagama dhaqaan, aakaasaa keenaa noo duubsan, ma fahanteen? Ma fahanteen? Annaka ma liitiye ogar, waa lasi soo galay, war waa lasi soo gala, waa lasi soo gala. Aniga ina caddaawaana waa ikanaa keegaa ka duubsana, ma fahanteen? Waa lisbaabi'in, waa lisbaabi'in, wallaahi waa lisbaabi'in, ma fahanteen? Wallaahi waa lisbaabi'in, diinul islaam waa lisbaabi'in. Qabtee wasaa ka dhacaysaa. Inta warsa maxaa degan tahay beeka emleyga?
Qori yar ma qaado, baahi hadday imaado kan baa qaadaa.
Haye, raggaygana waa ii kuwaanaa, raggaygana waa ii kuwaanaa. Cabdiqaasinaa noo xiran, anagay noo xuraysan tahay. Waddanka anagaa leh, waddanka anagaa leh. Ana aakeegaa wataa, anukaa leh, Xamar Habar Gidiraa leh, Xamar Habiyaa leh.
Xaaladda inay cirka isku shareertay waxaad garanaysaan. Bal fiiriya taliyaashii ciidamada degmooyinka gobolka Banaadir oo soo goostay, bal arka. Hadda war deg deg hore soo gaaray, weliba intaan idiin saaray videogaas, wuxuu leeyahay taliyihii saldhigga suuqa Bakaaraha, Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed, ayaa isku dhiibay ciidamada ka soo horjeedo muddo korrinta, waana taliyihii saddexaad ee maanta isu soo dhiiba mucaaradka. War kale oo soo dhaca wuxuu leeyahay halkaan haddana ugu dambayn taliyihii saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ayaa isagana u soo wareegay dhanka ciidanka milatariga ah ee jooga iskoyska Marnaayo. Weli taliyaal kale ayaa dhiman. War kale oo soo dhacay haddana oo breaking news hadda laga soo qoray wuxuu leeyahay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo muddokororsiga Farmaajo ayaa caawa ka dhacaya qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay war deg dega ayaan ku hayaa, Daahirow.
Gaashaanle Cabdikariin Maxamed, taliyaha saldhigga booliiska degmada Hurwaa, ayaa la soo warinayaa isagana inuu hadda ku biiray xooga ka soo horjeestay muddo kororsiga 2da sana ah ee sharci darrada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, war kale laga soo diray, war deg dega. Ha, arrintan waxay qusaysaa, waxaa laleeyahay wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle shalay iyo maanta bal isku fiiri. Waa xaqiiqa dalka uu ku jiro. Prime Minister Xasan Cali Khayre wixii uu muddo badan ka hor ka hadlaya ayaa bannaanka yimid, ayay leeyihiin. Waa qoraallada dadka saaxiibaday ah. Waayahay, war deg deg aha qof ii soo qoray, isagana wuxuu leeyahay Beledweyne ciidamo gaaraya 200 oo ka tirsan booliiska Haramcadka ayaa la qorsheynayaa in laga soo daadgureeyo berri magaalada Beledweyne. Waxaa diidan gabdhaha, waxaa Beledweyne ayaa waxaa diidan gabdhaha qaadleyda ah oo hor buuxa agaarka saldhigyada ciidanka, iyagoo sheeganaya inay u haystaan qaan sheegad lacageed, islamarkaana aysan bixin karin iyadoo aan lacagtaasi laga siin, maadaama ay qaad siiyeen. War lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidankaasi ay qayb ka yihiin qorshe Farmaajo oo Muqdisho ugu soo celinayo ciidamada kala maqan ee ku maqan gobollada Hiiraan, Gedo, Shabeellada Hoose iyo Galguduud, si ay qayb uga qaataan dagaalada. Haddii airportkaba la xidh, xagee ka soo degaya horta? Waaya, Daahirow, banaanbaxyo ayaa waxa ay ka socdaan caawa qaybo ka mid ah waqooyiga Muqdisho, iyadoo banaanbaxa uu ka soo bilowday degmada Kaaraan. Waxaa dadweynaha dibadbaxayahay socod ay ka soo bilaabeen isgoyska Miirnaayada, iyagoo sii maraya isgoyska Sanca, Jardiinka ilaa Siinay. Dadka banaanbaxaya ayaa ka qaylinaya halkudhigiyo ka dhan ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii o dhan waxbaa laga soo wada qoraya. Daahirow, iminka aan kula hadlayo waxaan joogaa madaxtooyada, ayuu yidhi sarkaalkan. Farmaajo iyo Qorqoor iyo Maxamed Xuseen Lehelow shir ayaa u socda, ayuu yidhi. Wixii ka soo baxaan arkaynaa, laakiin wuxuu yidhi xogta aan hayna waxay sheegaysaa Farmaajo ay leeyihiin ragga Mareexaanka haynala shaqeeyaahi Baydhaba u guurayaa, oo wuxuu yidhi si kumeel gaara Baydhabaan u degayaa, Muqdisho kuma noolaan karo. Waayahay, bal aynu aragna marka taliyaashii saldhigga degmooyinka gobolka Banaadir oo bilaabay in ay isaga baxaan maamulkii kalitay Farmaajo ee macangegnimada waqti kororsiga ku raadinayay. Aynu aragno qaybta koowaad.
Taliyihii ciidamada booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa isku soo dhiibay ciidamada mucaaradka, isagoo sheegay in uu gartay islamarkaana uu qayb ka qaadanayo ee isbeddelka ka socda magaalada Muqdisho oo ay wadaan dhaqdhaqaaqyada ee mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee diidan ee muddo kordhinta uu samaystay sharci darrada ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha ee muddo xileedkiisu dhammaaday. Mar uu hadlayana waxa uu sheegay.
Saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA, dhammaan waxaan ku baaqayaa, waad ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho, gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaallo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno.
Sidoo kale saraakiishii soo dhoweysay ayaa goobta ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey sida uu u gartay in uu isbeddelka qayb ka qaato. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen ciidamada kale in ay qayb ka qaataan isbeddelka ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Saldhigga Shibis, walaalkeen Kabtan Farxaan Janaale, kaasoo maanta gartay inuu badbaadsho dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, inuu badbaadsho sharciyadda waddankiisa, waxa uu u dhaartay ayuu maanta ka dhabeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garashada uu gartay walaalkeen Kabtan Farxaan Jalaaye.
Runtii waa aad iyo aad ay farxad weyn noogu tahay maanta in nin dhallinyaro ah, sargaal ah, u dhaartay dalka oo garto inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waa soo dhaweyhaynaa 100%. Kusoo dhawaa waan leenahay dadkaagii, kusoo dhawaaw dalkaagii, kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa in Farxaan lagu daydo, taasoo maaragtay muujinayso Soomaalinimo, muujinayso garasho, muujinayso badbaado. Waan ognahay shalay waxii meeshan ka dhacay aan joogno, waxa dadka maatida shacabka ah, hubkii ciidamada Soomaaliya loogu talagalay ayaa shalay waxaa loo adeegsanayay in lagu rido, lagu baaba'sho, lagu cabsi gelsho in uu maaragtay madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu kursiga sii joogo. Waxaan idin leeyahay saraakiisha nala midka ah, saraakiisha la midka ah Kabtaan Farxaan, waxaan leeyahay ciidanimadu shakhsi ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka Soomaaliyeed, madab ma lahan, nuuc ma lahan, waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ayax tag ee la reeb, war sharciyadda ayaa mar walba sarreehayse, sharciyadda aan taageerno, sharciyadda aan garab istaagno. Waana rajayhaynaa in saacadaha soo socdo, waqtiyada soo socdo, bahda saxaafadda aan la hadalno, soo dhaweyno Farxaan, taliyihii saldhigga Shibis, iyo inta lamidka ah garashada ay garteen. Aad iyo aadaan u bogaadihaynaa, soona dhaweyhaynaa. Soo dhawow Farxaan aan ku leenahay. Insha Allah inta kalena waa rajaynayna inay soo dhawaadaan.
Waayahay, dhinaca kalena magaalada Muqdisho waatay bannaanbaxyo waaweyn ka socdaan. Aynu aragno bannaanbaxyada siday u socdaan.
Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhacaya dibadbaxyo markaasi loogu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka ee Marinaayo ayaa banaanbaxan waxa ay iskugu soo baxeen halkan. Waxay sheegeen in muddo kororsiga dowladda federaalka Soomaaliya u sameeyey baarlamaanka ay ka soo horjeedaan. Dadkan dibadbaxa iskugu soo baxay waxaa aad u ilaalinaya ciidamada militariga ee ka gadoonsan muddo kordhinta, iyadoona qeybaha kala duwan ee deegaankan Kaaraan ay ku soo wareegeen, iyagoo ku qaylinaya ereye ka dhan ah muddo kordhin dooni mayno.
Caawa waxaan u soo baxnay shacabka Soomaaliyeed inay dareenkooda muujiyaan. Waxay diidan yihiin muddo kororsiga ayay diidan yihiin, waxay diidan yihiin extensionka, waxay diidan yihiin kalitaliska. Waxaan taagannahay xilligan la joogo Jiiro Wacbuudhan meesha la yidhaahdo. Qoladii dhehaysa Jiiro Wacbuudhan ma tegi kartiin, waxaan leenahay hadda waxaan taagannahay Jiiro Wacbuudhan aan taagannahay. Waa bannaanbaxaynaa annagoo nabad ah. Waxaan tegaynaa Sanco, waxaan tegaynaa Siinaay, waxaan tegaynaa meel walbo, waxaan tegaynaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Waxaan tegaynaa Daljirka Dahsoon. Shacabka Soomaaliyeed ha diyaar garoobaan.
Fillada oo basiibaad ku degantaha caawa, sharci kuma deganid, cabbir kuu maahin, cabbir kuu maahin oo basiibaad ku degantaha caawa. Naagaana qabinaad la jiiftay la macno taha oo xaaraan ah. Ha naga qaxin, ha naga qaxin ilmaha iyo naagaya carruurta, ha naga qaxin iskoolaadka, ha naga xirin.
Farmaajo, ciidanka adiga kula joogan waa Soomaali, kuwa anaga nala joogan waa Soomaali. Mushaharka xalay aad celisay ee aad saartay, maxaa lahaa, block-ga akoonnada qaar, wallaahi wax la qaadan kara maahin. Extension-kan anagana ma ogolin, 2 sanaan ogoleen, adigaan ku ogoleen. Never alone, macnaha inaad soo laabto taa ma rabno.
Maxamed Xuseen Rooble oo luqadiisa bedelay ayaa isagana markii ugu horraysay hadlay oo ciidamada ugu baaqay si cabsi ay ka muuqato, isagoo hadlaya in ay siyaasadda ay ku milmeen dib uga joogaan oo ay siyaasadda ka baxaan. Isagana bal aynu eegno.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqaygu xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii, ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda. Waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa Waxgaradka Muqdisho aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan, shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horeyno, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana oo aan aniga mas-uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahii bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan.
Waayahay, bal aan fiirsi baabuurkaa laga soo diray. Alla ilahe, baabuuraa baxsatay, baabuur baa goosatay. Alla ilahe, waa sugagba, sugagyaa baxayba. Hayaay, sugagtiya, sugagyaa goostay. Waa kaa madaxtooyada, sugagtii baa ka baxsatay. Been bay baratay ayay yidhaahdeen, way goosteen raggii. Waa kaa baashim, waa lagu kala baxay meeshii. Hayaay. Hayaay, baabuurtii waa soo gashay. Allayleh, xaalku cirkaasoo ka baxay. Waxaa intaasi oo kale ka daranba dhaqaala darra xun ayaa ka dhacday, shilin ma hayaan. Bal wasiirkii maaliyadda Beyle Beenaale aynu eegno, sagxaddaa naalaaba ku leeh shalay maanta. Bal isu fiiriya odaga.
Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqaale xumo kadib markii dowladihii shisheeye ee lacagaha badan ku kaabi jiray ay ka jarteen muddo haatan laga joogo bilooyin. Waa hore ayuu soo baxay warka sheegaya in qaar ka mida waddamada deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalami ah oo Soomaaliya taageeri jiray inay taageeradoodii kala laabteen, balse wax walba waxay caddaadeen kadib markii uu wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu qirtay in arrintaasi ay jirto ay xaqiiqo tahay. Lacagaha laga jartay dowladda Soomaaliya ee horey loo siin jiray ayaa ah kuwo lagu kabi jiray bajetka dowladda, taas oo aanan haatan la haynin. Dabyaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay, gaar ahaan 4-tii bishii Disembar, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa meel fagaaraha ka sheegay in dalal badan oo Soomaaliya taageeri jiray ee lacagihii ay deeq ahaanta u sii jireen ay ka jarteen kadib markii muran la geliyey doorashadii dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Caalamka dalkani uu ka helo doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmayn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato. Namber 7, si dalka looga xoreeyo cadowga hortaagan, dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu waxay taageero uga baahan yihiin dalal ka mida beesha caalamka oo qalab iyo dhaqaalaba ku bixiya. Doorashada lagu muransan yahay awgeed ayaa la joojiyey qaar ka mida caawinaaddii ciidanka la siin jiray. Waa in la idiin sheegaa waxa dalkiina ka socda. Dalalka taageera Soomaaliya oo dhaqaalaha ku bixiya waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan. Lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaado, ka soo qaado dadkoodii canshuur ay bixiyaan, ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan laysla ogolayn.
Balse maalmo kadib, 25-kii Disembar, waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Master Beyle, kaas oo ku tilmaamay hadalka Kheere in uu yahay waxba kama jiraan, ayna dowladdu sideedii u helayso deeqihii ay siin jireen dowladaha caalamka.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadama, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, Already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ma ayaana khalad samaynin? Waxay ahayd 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dee dalkoo dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa hadalkaasi mid ka duwan habeen ka hor ka sheegay barta ay bulshada ku kulmaan ee Facebook, isagoo aaladda Zoom-ka uga qaybgelayay muuqaal toos ahaa. Waxauna Beyle sheegay in dowladda ay soo wajahday dhaqaalo la'aan kadib markii qaar badan oo ka mida dalalkii deeqbixiyaasha ay ka jarteen kabkii ay siin jireen. Wasiir Beyle ayaa sheegay in arrintaasi ay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey bishii Agosto ee sannadkii hore, taas oo run ka dhigaysa hadalkii ra-isul wasaarihii hore ee dalka u jeediyey bishii Disembar ee ahaa inay jiraan dowlado badan oo Soomaaliya ka joojiyey deeqihii ay siin jireen, taasoo been abuur uu ku tilmaamay wasiirka, balse markii dambe uu qirtay inay jirto.
Kabkaasi markaa waa la naga jaray, waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalkaa kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen, December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ayaan ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa samaysay sanduuq lacageed oo shacabka lagu weydiisanayo inay ku ridaan lacago si ay kab ugu noqoto dowladda kadib markii ay weyday deeqihii ay dalalka shisheeye ka heli jirtay. Waxaana qorshuu ahaa in xalay Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay shacabka si toosa u weydiistaan lacagtaasi deeqda ah, balse ma dhicin oo booskooda waxaa buuxiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka maaliyadda. Arrintan ah in dowlado badan ay Soomaaliya ka jirteen deeqihii ay siin jireen ayaa lagu sababeynayaa dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay hubanti la'aanta ku timid in ay dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay, xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo 7 daqiiqa ah ay ku tuureen xubnaha golaha shacabka. Waxaana Kheyre uu ahaa ruuxii bilaabay dadaalada deymaha looga cafinayo Soomaaliya, deeqa caalami ahna lagu siinayo. Dhaqaalxumada haatan soo wajahday dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii xumaanaysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, wadamo badan oo Soomaaliya taageeri jiray ay ku hanjabayaan cunaqabateeno haddii aan laga laaban muddo kordhinta, iyo iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo qaraar.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waxa weeye Daahir Calis wuxuu ku dilay dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Inta aan dib dambe u kulmi doono barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV, intaa ha noo joogto, ha biqlayso.